Welcome. I come back again. Today I start. Today I make in tortilla. I think kolay Soomaalidu way taqaanaa tortilla baa la dhahaa, bahasha lagu duubtee tan oo kale waad fahmaysaa may tahay ayaan samaynayaa. Waxaan ku samaynayaa waa easy cook and waa tan. Marka waxaanu samaynayaa bahal yar oo lagu duubanayo. Marka taasaan today samaynaya. Waxaan ku darayaa chicken aan yaryareeyey. Aaduma waaweynanaysa, adigu adaa choiceka iskale. Haddaad xooga yar waaweynanaysa waad waaweynan kartaa, hadda waad yaryarayn kartaa. Waa kaa chickenka haddaan ku darayaa. Wax saasa cookisa waa easy cook. Markiiba way bislaana, markiiba way karsamaysaa. Waxa weeyaan cunto fudud oo ii sheegaan maaragtay cook badan, karin badan kaama qaadanayso, wax badan ma saarnaanayso dabka. Waxaan ku darayaa bahashan oo isku jirjira, qudrad isku jirjirta ah, sida carrot, bahalka maxaa la yidhaha, cabbage, cabbage oo kale ah oo cabbageka cas ayaa mamamika iyo salasal. Adigu qudrad different oo isku jirta, supermarketada waaweyn baa laga helaa, ayaa iibiya. Basal, basasha oo haddaad doonto waad dheerdheereyn karta, waanaad gaagaabin kartaa, basashii caadiga ahayd ama ta cas ama ta kaleba. Tumaandho, barbarooni kii casa iyo kii kaleba ayaan ku daraya. Waxaad ku daraysaa adigu wixii aad jeceshahay, qudrad ayu nooc baad ku darsan kartaa. Qudradda fududa in yar adiga ilaa waxay saarnaanaysaa, karsanaysaa 15 minutes. Kole kaama qaadanayso, maybe ka yar inay kaa qaadato wax yar, laakiin waxaad isku dayaysaa waa cunto fudud, ma qof kastana wuu karsan karaa. Ii sheeg, waa chickenka yar iyo qudrada yar la isku darayo. In yar markuu hilibku, waxaan jarjarayaa hadda tamaandhada. Tamaandhada waxsaasa qaadanaysa laftigeedu, waa tamaandhadii iyada laftigeedu waad yaryaraysan kartaa, waanaad gaagaabin kartaa, waana dhaadheerna waad ka dhigi kartaa, waanaad yaryarayn kartaa. Adigaa kolley iskale geerka saad oranayso. Marka intaas saasaan ugu daraya. Waxa weeyaan marka hore in yar waxoogay chickenku si u bislaado. Chicken kolley chickenka waan ogno markii uu bislaadaa uu ka sida hilibka kale oo kale maaha, oo waa chickenka caadiga, chicken breast oo kale, waa chicken breast weeyaan. Marka waad yaryaraynaysaa, waad jarjaraysaa, haddaad doonto waad weyneyn kartaa, waxaad saddex gashanaysaa. Waa iska cunto fudud. Ilaa in yar 5 minute ilaa wuxuu saaranaya hadda 4 minute kadib waxaan ku dardarayaa basasha. Marka xoogay bisla saarnaanaya. Basashii baan ku daray hadda. Marka basashii baan hadda ku daray. Basasha waa dhaadheerayn kartaa, waanaad yaryarayn kartaa, adiga ayaa iskale ikhtiyaarka. Xawaashiyo badan xataa kaagama baahna. Inaad ku darto in yar baan daboolaya si uu chickenku ha aada u bislaado. Kadib waxaan ku darayaa tumaandhada. Waxaan ku darayaa tumaandhadu way jilicsanta iyo barbaroonigu. Qudradanaan ku darayaa. Markaan ku daro in yar baan isku daboolaya. Marka barbarooniga iyo tumaandhada baan dhakada kaga ayaa marka dambe korka kasii daraya, waayo tumaandhada iyo barbaroonigu ma baahna wax badan inaad kariso. Markiiba way jilicsan yihiin oo dee sideedaba waa noo cunaa, laakiin dee taste bay yeelaysaa. Marka waana ii sheegeen dhadhan fiican oo yeesha cuntada tumaandhada iyo barbaroonigu labaduba. Kolay anigu sideed khaasan waan jeclahay tumaandhada iyo inaan.
Barbarooniga cuna iyagoo sidooda xataa. Marka hadda waxaan ku daraynaa khudradii. Hadda waa kana bisan yahay chickenku kale, waa bisaylkiisa. Chickenka wuu dhow yahay hadda, bisaylkiisa iska bisil yahay isagu. 5 minutes baa hadduu ka ama ka yarba saarnaado, wuu bislaanaya markiiba. Waxaan ku darayaa khudradda baan ku daraya hadda. Xoogay saa waad isku daboolaysaa in yar si ay isku dhex gasho. Khudradda qaar baa yar waaweyn, haddaad doonto waa iska caleen oo kale, waad yaryarayn kartaa. Marka ku daraysa, waan isku yar hoolinaya markaa. Yar waxaan jarjarayaa hadda barbaroonigii baan hadda jarjarayaa. Tamaandhadii waa ii diyaar, barbaroonigii baan hadda jarjarayaa. Barbaroonigu waa nooca doonto, casaan, ka caska, bluega, mado, greenka ah, kolba waxaad hesho waad ku darsan kartaa. Marka haddaad doonto waad yaryarayn kartaa, haddaad doonto waad dhaadheerayn kartaa. Dadka badoodu gaagaabka si wana dhaadheereeya waana yaryareeya, laakiin dadka badoodu waxay jecel inuu dhaadheeraado. Marka laakiin adaa iskale ikhtiyaarka. Marka waxaad samaynaysaa, saasaad u jarjaraysaa. Marka intaa kaa doonto waad gaagaabin kartaa, waana dhaadheerayn kartaa, hasa kalaad ka dhigi kartaa, haddaad doontona waad yaryarayn kartaa. Kolay labadaba waan ka dhigtaa anigu. Dadka qaar ba haddii la dhaadheereeyo koranaya ma cuni karno oo yar yaraanta jecel inaad qudrad ku dhex milanto, laakiin labadaba waa iska caadi, haddaad dheertay, haddaad gaagaabisaba. Marka baan eegaya maaragtaa siduu noqday hadda. Haddaba kaa kan ay caleenkii ana isku noqdeen. Milix yar baan ku darayaa, waan idin sheegay horete milixdu layskuma si aanay hore kaaga, si aanay kaaga badan. Gacantaada ku qiyaas ama mulgaacadaba, si aanay kaaga badan milixda cuntada. Waxa weeye waa cunto iska fudud, wax badan karin badan kaama qaadanayso haddaad degdegayso iyo haddii aad ku cashaynayso, haddaad maaragtay tagaway aad ku qaadanayso meel oo kale, haddaad doonto aad u qaadanayso. Hadda waxaan ku darayaa barbaroonigii baan ku darayaa hadda iyo tumaandhadii, si ay hal mar isaga wada bislaadaan. Wax badan ma baahna bisayl badan. Quick baan markii waan ka qaadaya yar kadib. Basbaasna waan ku darayaa, basbaas xabad yar baan ku darayaa. Haddaad doonto labaad ku darsan kartaa, kolley qofka ikhtiyaarka isagaa iska leh, laakiin kolley dad baa basbaaska badan jecel, dadna ka yar aada uma jecla. Marka haddaad doonto waad ku dari kartaa in laba saddex xabo ama kolba adiga sidii aad doorbido. Marka saad ka hesho unbaad ugu dee isticmaalaysaa. Waa cunto easy ah. Marka xataa haddaad degdegayso kale, shaqo meel shaqo waad qaadan kartaa shaqadaada. Haddaad doonto salaad hore waxaad samaysanaysaa. Waa cuntaa fudud oo markiiba la samaysan karo, qofkana wax badan aan kaa qaadanaynin. Xawaash yar yar waad ku dari kartaa, wax yar xawaash yar baan ku darayaa. Xawaash yar baad ku darsan kartaa.
Waa kuwa caadigaa, cuntada caadigaa ku darto, waayo si wuxuu yeelayaa tasty. Haddana waxay soo ureysaa, udgoon bay soo ureysaa biseedu. Waxaan rajaynayaa hadda bisaylkeedu u dhowyo. Bes, haddaan yar baan isku hurinaynaa. Waxaan diyaarsanayaa bahasha. So sidaan diyaarsanayaa si aan hal aan ku diiriyo. Waa yar asay yar casaato oo ay ii sheegu noqoto. Hadda way bisishaan rajaynayaa. Milix way leedahay. Milixda waa dhanaminaysa, milixda hadday ku yartaa, waayo marka hore ku yarayso, waayo waxaa laga yaabaa ina, waayo dad baan milixda badan jeclay, dadna way cunaan milixda, laguma badiyo. Laakiin marka had iyo jeer waxaa wacanaa marka dambe si aad ugu yar kordhisato adigu suugada ku xiyaasayna inaad marka dambe marka hore ku yarayso si aanay kaaga badan. Waxaan sameynaya liin dhanaan yar baan ku tuujinayaa hadda wataan ka dadkan way bisishay hadda. Hadda waan ka dabinayaa. Way bisishahay, waa easy, easy food. Hadda waxaan sameynayaa xabadaha. Waan yar say u yar casaato oo kale. Aad uma casaynaysid, laakiin waxoogay inay maaragtay ka yar baado, maaragtay qabowga yar kululaato ayay wacantahay. Markaa sidaas oo kale yar noqone, casaankaas oo kale ayay noqone, waayo marka hore waa iska yar caddaan oo kale. Marka koley dad sideedan waa loo cuni karaa, laakiin anigu waxaan sameeyaa inaan iska diiriyo. Bas, marka waxaan sameeyaa sidaas ayaan, saasna waad u duubi kartaa, sidaa, sidaas, saasaad u laabaysaa labada noocba. Kana waad u laabi kartaa, sidana waad samayn kartaa labada dhinacba. Sidan saasaad markaa ugu ridaysaa, halkaasoo kalaad samayne, waad ku ridaysaa. Markaa saasaad ugu ridaysaa, saasaad ugu ridaysaa. Haddaad ketchup u baahan tahay, haddii aad any wixii aad saxan ballaadhina ku Haye. Sidaas oo kale taas waana waxaad ku darsanaysaa un ketchup haddaad u baahan tahay. Bes, waa sidii takeawaygii oo kale un. Bes, sidaasaad u cunaysaa. Waa easy food. Welcome. See Waad mahadsantihiin. Watch and please subscribe and enjoy my food, and we thank you